Dhulka Siinaay siyaasad kuma jiryo, xalkiisu dowladda Soomaaliyeed u yaallaa, akhyaartiisa dhaqankau u yaallaa, dadkiisa waxgartoo dhana u yaallaa, guddigii loo baxshay u yaallaa. Ma jiro siyaasad, ma jiro wax mudaaharaada oo haddii Alla kuu roon yahay aan ku raacsannahay akhyaarta cilaamisana ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan warka gaabiyo. Waxaan rabaa heer Siinaayow, waxay idinku dhacay waa idinku dhaceen, waxay idinkaga yimaadeenuna waa dad raba dadka iyo dowladda inay iska hor keenaan. Waxaan idinku ognahay inaad dad dowladeed tihiin, waxaan idinku ognahay inaad dad nabadeed tihiin, waxaan idinku ognahay dad haddii Alla kuu roon yahay waxgarta inaad tihiin. Xaquuqdiinna waxaad xaq u leedihiinna dowladda waa ka helaysiin, waana laydinkaga raadinaa. Ayaguna waa naga ballan qaadeen inaan fadhiisanno. Waxaan idin soo jeedinaynaa inaan la idinku afaysan midi saawura rag sita, inaysan midiyaha idinku afaysan, inaad guddigiinna ka war sugtaan, inaad akhyaartiinna ka war sugtaan, inaysan caradu idinka tan badan, inaysan idin saamaynin waxyaabaha mucaaradku ay ku dhawaaqayaan amba ay sheegayaan, inaysan idin saaminaan idin soo jeedinaynaa. Sidoo kale waxaan dhammaan dadka gobolka Banaadir deggan u soo jeedinaynaa, waxaa la haystaa dowladnimo, waxaa la haystaa nabadgelyo. Wixii la soo maray waa og tihiin. Fowdo iyo dhibaatadaba Muqdisho uma baahna. Dhammaantiin waxaan idin leenahay oon idin soo jeedinaynaa.